Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeyey arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabo Karnaan ee ciwaanada wanaagsan kasoo baxeen, hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Dhanush, oo maanta Jimcaha tiyaatar la saara. Fariintiisa kooban inaan idinla wadaagno. Karnaan wuxuu ka mid noqday filimada dabcan ugu fariinta wanaagsan dhawaanaha reer Tamil ay sameeyeen, xaruntooda ee tahay magaalada Chennai. Mashruucan wuxuu ka hadlaa qadiyad adagoo ku aadan dad dhan ama qowmiyad idil tuulo ku nool, kuwaasoo haysanin iskuul, sidoo kalena aanan haysanin goob caafimaad. Waxaa kaga sii daran, xitaa ma haystaan boosteejo ay ka raacaan baska markay magaalada aadan, waxaana qasab ku ee tuulo aad iyo aad kaga fog inay dabcan u lugayaan si ay bas kaga soo raacaan. Si kastaba ahaatee, sistamkii nidaamka dowladda Hindiya ka jira, gaar ahaan gobolka Tamil Nadu, ayaa aada loogu liiday qowmiyaddan, laakiin waxaa kasoo dhexbaxaya ninka lagu magacaabo Karnaan oo u taagan dadka masaakiinta inuu garabsiiyo. Qof kale ma ahan, waa Dhanush oo dabcan kasoo horjeesta sistamka guud ee dowladda ismaamulka Tamil Nadu oo ku aadan qowmiyadaas dhibaatada lagu hayo. Wuxuu u istaagay inuu ka hortaga booliska iyo sidoo kale qolyaha cadaaladda, kadibna waxaa dhacaysa asiga xabsiga in la geliyo. Laakiin mar walbaba ay soo bataan dadka dhibaatada ku haya dadkiisa, asigana Karnaan wuxuu yeelanaya awood ballaaran oo uu ku doonayo dadkiisa inuu ku xureeyo. Ujeedkiisana wuxuu yahay dabcan qowmiyaddu kasoo jeedo in dabcan cunsuriyadda lagu hayo laga dulqaayo, taasoo ku aadan inaysan haysan adeega asaasiga sida waxbarashada, sidoo kaleeto goobo caafimaad, xitaa biyaha ay ku yaryihiin. Sidoo kaleetana markii ay rabaan inay dabcan magaalada aadaan, ma qabaan bosteeje ka raacaan baska, waxayna u lugayaan tuulo aad iyo aad kaga fog, waxayna tuuladaas kala kulmaan dhibaatooyin xoogan. Saa darteed Dhanush wuxuu la dagaalamayaa sistamka dowladda, booliska musuq maasuq badan, qolyaha cadaaladda iyo sidoo kale shakhsiyaad kale awood badan oo ka taliyaan dabcan tuulooyinka kale oo aan rabin marnaba tuulada inay horumarto iyo dadka ku nool. Marka filimkan wuxuu ka hadlay qadiyad adag, qaabka loo dhigana qof walba ayaa ka helo. Waxaa ammaan gaara mudan, daawadayaasha qiimaha, directorka lagu magacaabo Mari Selvaraj oo dabcan doortay qadiyad xasaasiya. Weliba waxaa leeyahay fariinta filimkan waxay u egtahay sheekooyin ka dhaceen dabyaaqadii 90-aadka dhankaasi Tamil Nadu, gaar ahaan intii u dhexeysay 97-da ilaa 99-ka, oo ay dhacday qoomiyada kala duwan oo ku nool tuulooyinka aad iyo aad u yaryar dhibaato noocan in loo geystay. Marka waxaa leeyahay Dhanush iyo directorka lagu magacaabo Mari Selvaraj qof walba qalbigiisa ayaa taabtay fariinta kusoo bandhigay filimka Karnaan. Haddaba maxaa laga dhahay bandhiga uu sameeyey Dhanush? Kani waa superstar weyn, laakiin fariin kasta markii loo dhigo 100% isku ekeysiiya. Waxaan ognahay dhowaan inuu ku guuleystay abaalmarinta National Film Award, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Asuran iyo bandhigii classic uu ka sameeyey filimkaasna uu dabcan kaga hadlay qowmiyadaha isdagaalaan, dhibaatooyinka isku hayaan beeraleyda. Filimkaas dabcan wuxuu ku qaatay bilada ugu sareysa lagu riyoodo. Markaan waxaa leeyahay Karnaan ayuu doorto fariin kale waaqicii ka hadlayo qowmiyad idilo tuulo ku nool iyo dhibaatada lagu hayo iyo sida ugu gurmanayo. Marka waxaa leeyahay Dhanush wuxuu yaqaan si loo doorto fariimaha waaqiciga ah, qaab ganacsiga loo dhigo. Sidoo kaletana waa qasab leeyahay markale Dhanush inuu qaadan doono abaalmarino caalami ah. Hubanti ahaan mashruucana box office uu gelgeli doonaa. Filimkan fariintiisa waxaa la siiyey 4 xidig iyo bar, taasoo oo muujinaysa inay dabcan excellent tahay fariintiisa aflaanta, maadaama lagu qiimeeyo 5 xidig. Wuxuuna ka mid yahay dhowaanaha aflaanta ugu sheekada wanaagsan oo ay la imaadaan Tamil Nadu, gaar ahaan dabcan fankooda loo yaqaano Kollywood. Haddaba daawadayaashan badan, muxuu ku liitaa filimka Karnaan? Waxyaabaha uu ku liito waxaa qaybka mashruucan waqtigiisa aad u dheer, sababtoo 160 daqiiqo ku dhawaad ayuu soconayaa. Xoogaa waxaa fiicneed in la dhimo waqti ahaan inta uu soconayo. Sidoo kale waxyaabaha uu ku liito waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, halka saac hore waxaa ku jirta dayacaad. Meelaha qaarkood waxaa wanaagsaneed in editing fiican loo sameeyo, laakiin waxaa le bandhiga uu sameeyey Dhanush, fariinta adag uu doortay directorka lagu magacaabo Mari Selvaraj iyo sidoo kale qaabka sheekada loo dhigay filimkan ayaa mar walbaba ka sareysa habacsanaanta ka muuqato. Si kastaba aad waxaa le Karnaan waxaa caqabad ku noqon karta oo keliya ismaamulka Tamil Nadu oo ku dhawaaqeen laga bilaabo 10-ka Abriil, waa maalin Sabdiga, ee tiyaatarada 50% dabcan in la dhimi doono. Taasaa culays ku noqon doonta mahana mashruucan waxaa leeyahay wax kaloo celin kara ma lahan. Wixii kasoo kordhan oo arki doonaa Dhanush oo marka la imaaday fariin kaloo heer saraa oo 100% qof kastuu ammaanayo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga filimka Vakeel Saab, hogaamiye kaya Pawan Kalyan. Waa laga yaaban yahay mashruucan haatan shabakada Box Office India ka hadashay, maadaama dabcan shabakadan ay tahay shabakad weyn oo inta badan Bollywood ka hadashay, laakiin kama aamusta aflaanta Koonfur Hindiya markay ganacsi waaliya sameeyaan. Sidaa darteed shabakada Box Office India waxay odorasaysaa Vakeel Saab oo nidaamka bumper opening ama sida waalida ku furmay intuu u dhexeeya 90 ilaa 98% maalinkiisa koowaad inuu ka keeni doono dhankaasi dhulweynaha Telugu 30 karoor lacagta nadiifka. Xitaa waa macquul inuu 35 karoor gaaro. Haddii ay taasi u suura gashane, wuxuu barbareyn doonaa ama u dhaafi doonaa filimkii Master oo Vijay uu sameeyey bilowgii sanadkan, kaasi oo 35 karoor ka tilaabay maalinkiis koowaad lacagta nadiifka ah. Weliba waxaa le ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan looma geli karo, wuxuu ku leeyahay shacbiyad ballaaran dhulxeebeedka dabcan loo yaqaan Andhra Pradesh oo si waaliya maanta laisugu soo baxay daawashada filimka Vakeel Saab. Waxaana ugu daran xilliga habeenkii fiidkii oo waxaa laleeyahay tiyaatarada 100% ayay garaacayaan, dad fara badanna banaanka ayay joogaan. Saa darteed waxaa cabsi xoogan laga qabaa ismaamulka dabcan Andhra Pradesh Nizam inay soo rogaan bandow habeenkii ah iyo sidoo kale 50% tiyaatarada inay xanibaan. Halkaas Kaliya celin kartaa le Vakeel Saab, waxayna u muuqataa le filimka inuu sameyn doono ganacsi waaliye. Ogaada, saameynta coronaviruska aad iyo aad Hindiya kaga jirtaa, cabsi fara badanna way jirtaa. Haddana waxa uu sameynaya Pawan Kalyan, shabakada Box Office India waxaa leedahay waxay u muuqataa ninkan awoodiisa halkii ugu sareysanay taagan tahay, maadaama hamuun ballaaran loo qabo ama xiise ballaaran loo qabo, sababtoo ah 3 sano ayuu ka maqnaa shaashadda oo arrimaha siyaasadda uu ku mashquulay. Sidoo kale dhankaasi waxaa laga daawada waqooyiga America, gaar ahaan USA box office-ka. Maalinkii Khamiistii galinka dambe ayaa filimkan la daawaday, wuxuuna keenay 300,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan tan iyo saameyntii coronaviruska markii laga soo laabtay dhammaan aflaanta kala duwan ee Hindiya sameeyeen marka la joogo dhanka suuqyada caalamka. Sidaa darteed Vakeel Saab wuxuu ku bilowday si taariikhi dhankaas iyo dabcan USA box office-ka, 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay, ayadoo saameynta coronaviruska ay jirta. Marka Pawan Kalyan cid celin karta mala. Maalinkiiskood waxaan sugi doonaa oo keliya 30 karoor waa la xaqiijiyay lacagta nadiifka ah, 35 karoor ma gaari doonaa si uu Master kaga tilaabo? Sidoo kaleetana hubanti ahaan wadarta guud maalinkiisa kuwaad filimkan worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, waa qasab inuu ka tilaabo dabcan 50 karoor sidii haatan u badan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Rang De. Wuxuu dhamaystay haatan muddo 2 toddobaad oo tiyaatarada uu saaray, maadaama uu soo baxay 26-kii Maarso. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Nithin iyo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Inkastoo sheekadiisii la ammaanay, ganacsi wanaagsan uu sameeyey dabcan saddexdiisa maalmood ugu horreysay, haddana filimka lagu magacaabo Rang De wuxuu noqday flop. Waan ka xunnay. Sidaasay tahay filimkan wuu dadaalay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray 20 karoor. Canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad dabcan 23 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 24 karoor. Wadarta guud worldwide gross filimkan haatan 2 toddobaad wuxuu soo xariyay 27 karoor. Sidoo kaleetan dabcan filimka lagu magacaabo Rang De qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 18 karoor iyo bar, laakiin halka mida dishaa waxay tahay 21 karoor lagu iibsaday. Sidaas ayuu flop ku noqday. Marka wuxuu noqonayaa filimka ugu wanaagsan ee sanadkan 2021 Telugu sameeyeen oo dhan walba laga ammaanay, ganacsigiisa fiican yahay, laakiin wax yar ku gafay darajada uu ku guuleysan lahaa, maadaama 18 karoor bar saami ahaan laga helay, filimkana 21 karoor lagu iibsaday. Marka update ugu dambeeya Rang De xaalkiisa halkaas ayuu marayaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo uu saaran yahay gudaha Hindiya. Filimkan toddobaadkiisa labaad wuxuu keenay 9 karoor lacagta nadiifka canshuurta kadib, sida haatan ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. 2 toddobaad wadarta guud wuxuu soo xareeyay Godzilla vs King Kong 49 karoor. Mashruucan Hollywoodka ane waa qasab inuu ka tilaabo 50 karoor, maadaama dabcan tiyaatarada Hindiya badankooda la xiray, aflaan cusub masrax aysan soo kori doonin. Laakiin ogaada, film Godzilla vs King Kong lacagta ugu badan wuxuu ka sameeyey dhankaasi koonfur Hindiya, oo markii la fiiriyo waqooyiga Hindiya filimkan 16 karoor ilaa 17 karoor keliya ka keenay. Isku sawado marka filimkan gudaha Hindiya wuxuu ka noqday mashruuc guuleystay, 50 karoorna uu ka tilaabi doonaa Godzilla vs King Kong, maadaama haatan muddo 2 toddobaad 49 karoor uu soo xareeyay, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Ugu dambeyntii, maanta kale aflaanta soo baxay markii aan fiirin waxaa qaybka filimka lagu magacaabay Anari Number One ee Govinda ku xarakiyay shactirada badnaay. 9-kii Abriil sanadii 1999 ayuu soo baxay. Anari Number One wuxuu noqday filim guuleysta oo samihiida waxaa dabcan Govinda ku weheliyeen Raveena Tandon, Simran, Aruna Irani iyo jilaayaal kaleeto. Filimkan Kuku Kohli director-ka ah wuxuu soo xareeyay sida haatan u diiwaan gashan 10.23 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 6.75 karoor. Anari Number One qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 5 karoor iyo bar. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 7,912,000 oo qofood. Lacagtii 10 karoor usoo xareeyay filimkan muddo haatan laga joogo 21 sano kadib waxay u dhigmataa, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 80 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Masti ee shactirada badnaay. Dabcan daawadayaasha qamada filimkan waxaa hogaamiyaalkan Ajay Devgan, Vivek Oberoi, Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo jalaal kaleeta. Filimkan jahwareerka badnaay wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim macaash lagal, wuxuuna soo baxay 9-kii Abriil sanadii 2004-tii. Masti wuxuu soo xareeyay 20.28 karoor. Filimkan Inder Kumar directorka waxaa lagu qarash garay 12 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen ku dhawaad 11 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 7,372,000 oo qofood. Filimka Masti lacagtii 20 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka Vivek Oberoi ku xarakeeyey ee actionka lagu magacaabo Prince. Asigana wuxuu soo baxay 9-kii Abriil sanadii 2010. Mashruucan wuxuu noqday filim guuldareysto flop eh, wuxuuna soo xareeyay 19.15 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 37 karoor. Filimkana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9.48 karoor, waxaana tigid u goosteen 3,392,000 oo qofood. Lacagtii 19 karoor uu soo xareeyay filimka Prince muddo haatan laga joogo 11 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 34 karoor. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagan akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodka iyo koonfur Hindiya, gaar ahaan ganacsiga aflaanta, intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.